Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo ka hadlayay munaasabadu xadhigga kaga jarayay waddo dhererkeedu dhan yahay 143 kilomitir, ayaa wuxuu si kulul uga jawaabay xisbiyada mucaaradka, isagoo ku eedeeyey inay warar brobagando iyo been abuur iskugu jira ay ka faafiyaan dhismaha wadada Ceerigaabo oo gebageba ku dhow. Waxaana wasiirku hadalladiisii ku bilaabay sida tan.
Waxa weeye, waxaad ogtihiin bishii sagaalaad xubno ka tirsan ururka mucaaridkii waxayna shaqa lama qabto meesha. Waxay ku tilmaameen waddada Garadag, waddadan inay taagan tahay meesha la yidhaahdo Fadhigaab. Fadhigaab iyo halkan waxa isku jira 28 kilomitir. 2 bilood baa ka soo wareegay. Labada bilood ma waxaynu ku soo dhammaystirnay 26 kilomitir? Waa waxaan suurtagal ahayn. Waddadu way socotay, waana gebagabo, gebagabay ahayd. Markaa waxaan jecelahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa beentu lug bay leedahay, lugtana waa la qabtaa. Maanta reer Garadag waxay ka marag ahay, hore way uga marag fureen, laakiin aniguna waxaanu ka marag furaynaa inay shaqo fiican inamadaasi qabteen, inay inaga mudan yihiin. Hadalka la yidhaahda wuxuu taabanayaa ninka habeen kastaba halkan u soo jeeda, ninku masku ku cunaayo, ninka carruurtiisa aan 6 bilood arag. Waxay ku tahay niyad jab. Anu waxaan leenahay mucaaridnimadu ha inoo noqoto mid wax dhista. Tanna anigu ma lihi, nin kalena ma laha, dhammaan Somaliland baa leh. Dumarkaasaa ugu nuglaa ood ogtihiinoo maalintay fool qabato amba Ceerigaabo amba Hargeysa loo dhibaatadii la kulmi jireen. Waxay suurtagal ka dhigaysaa halkay waddan martaa horumar baa imanaya. Chiniiska waxay yidhaha meeshaad horumar la doonayso waddo uun mari. Waddadu waa horumarka koowaad nolosha. Innaga waxayna wada gaadhayaana waa horumarka. Markaa waxaanu jecel lahay wixii wanaagsan iyo inaan dacaayadaynin, wixii xun aynu dacaayadayno. Runtiina waan idinka mahad celinaya reer Garadag. Qayle dheer baad ka qayliseen hadalka aan munaasibka ahayn ee ragga dhallinyarada ah ee lixda gobol ee Somaliland ba way ka soo jeedaan. Lixda gobol ee Somaliland bay ka soo jeedaan. Reer gaara maaha, cid gaara maaha, waa isku qoys. Qoys la yidhaahdo RDA bay yihiin. Waxay ka sii yihiin qoyska shaqaalaha mashruuca waddada Ceergaabo. Maanta kama maqno qof Somalilander ama qof Soomaaliyaba kama maqno shaqaalahaas. Marka runtii waxaan jecel, waanu dhiiri gelinaynaa, waanu idin ognahay annagu shaqada haysaan, laakiin waxaanu jecel lahay inaan ummadda u bayaamino shaqo fiican inay meeshan ka socoto. Ilahay inaanu ka rajaynayno, cidnana aynaan abaal kaga doonaynay, mas-uuliyadna ina saaran oo aynu fulinayno, maadaama aynu inagu xilka soo doonannay, qayb inaga midina inay ka shaqaystaan ay u joogaan.